Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa marka aad ku bilaabanaa sheekooyinka Euro 2020, iyadoo dabcan hambalya Talyaaniga weli ay socod kadib markii ay gacanta ku dhigeen koobkii loo dagaalamaya. 24 wadan isugu imaadeen. Talyaaniga waxay koob ka qaadeen Ingiriiska, ciyaar 1-1 kusoo ilaato. Luke Shaw hogaan ku dhiibay kulankan 1 daqiiq markuu socday iyo xoogaa kadibna dabcan Talyaaniga qaybta labaad ciyaarta waxaa kusoo celiyay ninka lagu Leonardo Bonucci. Daafac waa ergo haatan laba kulan oo isku xigtay semifinaalihii iyo finalka dabcan shabaqa gaaray. Waxaa la isla aaday rigooris ama waxaa la isla aaday rigoore ama gool, dabcan goolkulaad. Xalan daawana ka sheekeyn male, waana ka hadalnay. 3-2 waxaa ku badiyeen dabcan Talyaaniga oo Ingiriiska rigorooyinka qaldeen. Waxaan fiirin doonaa marka maxaa laga bartay kulankaas. Marka koowaadba waxaa laga bartaa waxay tahay qaladaadkii Southgate uu galay ayay xulkiis u dhintay. Macalinkan raaligelin uu bixiyey, wuxuu dhahay mas-uuliyadda aniga qaadana, laakiin responsibility uu qaadanaya ma soo celin karto. It's homecoming sheekadii ahayd in Ingiriiska koob ku guuleystaan. Waxay u baahan haddii kow mar kale inay dagaal kala galaan haddii ay koob calfan doonaan. 55 sano kadib Ingiriiska waxay haysteen chance ku qaadi karaan koob caalami ah, sababtoo labada kulanba waxaa lagu ciyaaray semifinalaha iyo finalka garoonkooda ay ku ciyaareen, laakiin koobka waxaa ka xogan Ingiriiska. Marka Southgate qaadanaya kow qaladka ugu horeeya. Maxay tahay marka qaladaadku galay? Number one qaladku galay waxay tahay, daawadayaasha badan, kulankan Southgate wuxuu ku daawaday in xulkiis laga awood badnaay. Talyaaniga markii gool lagu yeeshay, qaybta la isku soo laabtay, macalin Mancini laba bedelo muhiim u sameeyay. Wuxuu keenay Bryan Cristante, Domenico Berardi oo ciyaarta si weyn waxaa kaga bedeleen. Waxaa laga rabaa marka Southgate sidii uu sameeyay kulamadii Jarmalka oo kale markuu wajahay Jarmalka, markay bedel sameeyaan isla markii uu la sameeyay si ciyaarta aan looga dulqaadin. Laakiin kulankii xalay ciyaartoydiisa wuxuu ku daawaday pressurekii la saaray. Markii ciyaarta la barbarayay kadib ayuu wuxuu sameeyay falcelin ku aadane inuu Bukayo Saka keenay. Meeshaas uu qalday. Marka qaladka labaad haddana uu galo waxay tahay isla ciyaartan 90 daqiiqa dhamaan qaladku galo waxay tahay inuu bedelo ninka lagu magacaabo Declan Rice. Sida hadda la isla garta ama la noqdeenay, Rice wuxuu ku jiraa mid kamid habeenadiisa ugu fiicnaa ciyaaryahanka West Ham United qadka dhexe kaga ciyaaro. Waxaa la sameeyey bandhig heer sare ah. Saa darteed waxaa la ciyaaryahankaas waxay garoonka inuu u daayo, oo haddii uu keenayo Jordan Henderson aragnimo kaga baahan yahay Henderson, inuu bedelo Kalvin Phillips ama ciyaartooyda dhanka weerarka midkood uu bedelo oo uu qadkiisa dhex xoojiso. Taasna ma uusan sameyn. Waa mistake kale uu gal ninka lagu magacaabo Gareth Southgate. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la isla aaday extra timeka, qaladaadka u gala Southgate waxaa ugu horeeyay ciyaartooyda hadduu go'aansado inuu keeno Rashford iyo Sancho, maxaa u diiday 15-ka daqiiqa dambe inuu keeno, si dabcan Ingiriiska difaaca lagu aruurshay intee ka baxaan oo ay dabcan pressure saaraan Talyaaniga? Sidoo kale 60,000 taageeryaal ee garab joogaan. Waxaa leeyahay for sure waxaa hubanti aan haddii dabcan Sancho iyo ninka lagu magacaabo Rashford 15 minutka dambe la keeni lahay in Talyaaniga la aruurin lahaa, khatar badan ee geli lahayn. Taasna ma aysan dhicin. Qaladka ugu dambeeya galna waxay tahay Rashford iyo Sancho wuxuu keenay ciyaarta markay ka harsanaa 2 daqiiqo oo keliya, wuxuuna u keenay rigoore inay tuuraan. Ciyaartoy dabcan competitionka oo niyajab ku jireen ayagoo garoonka u baahan u diiday inta badan. Haddana dabcan wuxuu soo geliyay 2 daqiiqo oo keliya, teembada ciyaarta ma aysan la qabsan. Inuu haddana ku daro liiska ciyaartoyda rigoorooyinka u tuurayaan waxay ahayd mistake kale uu gal ninka lagu magacaabo Gareth Southgate. Ugu dambeyntii qaladka ugu weyn oo gal waxay ahayd wiil 19 jir ah inuu dabcan suicide ku sameeyo ama uu qatal naftiisa. Qof kale ma ahan, waa ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Waxaa jooga Raheem Sterling, waxaa jooga Jack Grealish, xitaa waxaa gami kara Stones gami kare, waxaa gami kara Luke Shaw. 19 jirka maxaa loo qatalay? Ayadana mas-uuliyaddaas waxaa loo haystaa ninka lagu magacaabo Gareth Southgate. Bukayo Saka waa 19 jir. Social media hadda dhibaata loogu geystay, aflagaada tii ugu xumeeda loo geystay, waxaa lagu sameeyey cunsurinimo. Wiilkan 19 years oo jira, Arsenal u ciyaara, mustaqbal dheer ka hore weligiis. Marka qalbigiis kama go'i doonto inuu yahay ninkii Ingiriiska dhaafsiiyey koobkii caalamiga qaadi lahaa 55 sano kadib. Marka waxaa la mas-uuliyaddaas Southgate qaadanaya, 19 jirkan qalbiga ka jabiyey, mustaqbalkiisa ciyaarana dabcan ku reebay. Arrin aan ka hadli doono utun ku noqonayso, mar walba dib u gocan doono. Marka waxaa leeyahay Southgate xalay inuu qaatay ahayd go'aan adag oo macalinimadiisa ku muujiyo managementigiisa inuu shaqeyna, uu dhaho Saka ma tuura rigoorada, Sterling adiga aad soo tuur, si Sterling dabcan hada ku ceebow ama dhasho waxay noqon lahayd geesinimo. Marka waxaa leeyahay Ingiriiska battlekii ama dagaalkii goob dagaal markii la joogo, waxaa leeyahay qoladii fulay noqoto cabsato ayaa guul dareystay xalana. Marka Talyaaniga ciyaartoy dabcan xalada markii la fiirsho Ingiriiskana ciyaartooyda badankood waxay noqdeen fulayaal ama way cabsadeen, koobkiina waa laga qaaday. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Southgate asigaa mas-uulka Ingiriiska koobkii dhaafay. Sida guud ayaa noocaasa loo taxliiliyey Ingiriiska jabkii ku dhacay oo garoonkooda joogan. Idinkana bal wax noogu dara contributionkiina, aragtidiina ka dhiibta. Markaan usoo laabay dhinaca Talyaaniga koobka qaadeen, qoladii guuleysato dhaliil ma lahan, always waxaa perfect waay. Marka koowaad ammaanta waxaa qaatay geesiga aan loo haysin Gianluca Donnarumma, laakiin ugu dambeyntii UEFA u heesan waxayna siiyeen player of the tournament. Waxaa laga yaabaa xalay markaan barnaamijkan ku sheegay inuu qaatay laacibka ugu wanaagsan tartanka in qaarkiin aad dhahdeen sidee Donnarumma loo siinayo, Jorginho Malsio Chelsea Champions League la qaaday, waxaa jooga Chiesa joogo, waxaasoo idil ninkii difaaca dhabarka u dhigtay waa ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Group stage.
Waxaan ogeyn Talyaaniga halka mar halis galaan isagaa badbaadina, saddexda kulan guuleysteen. Austria habeenka ugu dhibka badnaan Talyaaniga qalqal la geliyay, extra time lisla aaday, asagaa badbaadiyey. Wuxuu celishay goolal badan oo halis badan. Markii la isqabto Belgium, waxaan ogeyn De Bruyne iyo Lukaku fursado ku celiyay xidigaha Belgiumka ee Isbaanishka. Markii la isqabto, waxaan ogeyn goolkulaadkii iyo badbaadooyinkii uu sameeyey inuu asiga soo saaray. Xalan iskaba deeba, waa Ingiriiska sacab weyn, wuxuu ka xaabiyey rigorooyinku ka aruurshay. Marka Gianluca Donnarumma number one asigaa qaadana, waa gees aan loo haysin, waa 22 jir, 250 kulan ka badan Milan u ciyaaray, tan iyo 16 jirkiisii garoon ku jiray, asigoo bright future leh oo 10-ka sano soo socota ciyaari kara kubadda cagta meesha ugu sareysa taagan. Waxaa gacanta ku dhigtay Paris Saint-Germain. Ninka labaad ee ammaanta qaadanaya waa ninka lagu magacaabo Roberto Mancini, oo dabcan captain of the ship ama dabcan kabtanka markabka ee, sababtoo asiga Talyaaniga wuxuu ka keenay sagxaday gaareen 3 sano kahor koobkii adduunka markii laga waayay. Italy waxay u baahdeen macalin badbaadiyo. May 2018 markuu qabtane, the rest is history, inta kale waa taariikh, waa taariikh. 34 kulan waa unbeaten, waa dalkii Talyaaniga taariikhan ugu awooda badnaa soo mara. Weligeed ma aysan dhicin Talyaaniga wadan Talyaaniga ciyaartooyda matalayaan 34 kulan laga badin. Waxaa creditkaas kale marka Mancini koobkiina gacanta ku dhigay oo Talyaaniga ugu dambeysay 1968 inay qaadaan. Sidoo kalena qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka team work, wada shaqeynta Talyaaniga, haba ugu horeeyaan Giorgio Chiellini iyo Bonucci oo wadar ahaan jiraan 70 sano. Labadan saaxiibada hadda dalxiis la aadeen, dabcan soo nasan doonaan, qoysaskooda wada raaceen. Waxay ahaayeen agaasinkii dhanka daafaca, isku xirkii qadka dhex lagama tiri karo Jorginho sida isku kaashteen Verratti iyo Locatelli qoobii hore si fiican u ciyaaray. Dhanka weerarka Highlands waxaa qaadanaya Chiesa. Sidoo kale laakiin kama marna shaqadii adagoo qabteen marka la fiirsho Insigne iyo Domenico Berardi, inkastoo Immobile uu liitay ciyaarihii knockout markii lasoo gaaray, haddana contributionkiis ma xumay. Marka overall waxaa leeyahay Talyaaniga team workoodii heer sare u ahay. Sidoo kale lagu kabo markii la fiirsho Leonardo Spinazzola, oo haddii uu joogi lahaa xitaa laga yaabay inuu laacibka tartanka qaadan lahaa, maadaama si qurux badan u ciyaaray. Waxaa leeyahay marka wada shaqayntii Talyaaniga ayadana way guuleysatay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan waxaa leeyahay "It's coming Roma", koobka wuxuu imaanaya Roma, waana Talyaaniga Roma imaanayan ku dabaaldegayaan koobkooda meeshaasay geysteen. It's coming home ma jirto sheekada Ingiriiskii oo gurigooda looga tagay. Marka waxaa leeyahay labadan wadanba waa laba wadan oo fiican. Ingiriiska kahor xal intaan laga badan 12 kulan unbeaten ahayn. Hadda waxaa leeyahay Southgate xulkiisa ha u diyaar garoobaan koobka adduunka December 2022, sanadka dambe ciyaarada dabeeqadiisa, inay ku guuleystaan ama isku diyaariyaan siday u qaadi lahayn, maadaama dhalinyaro ay yihiin, cashirna hadda ay ka barteen Yuurada laga qaaday. Dhinaca kale Talyaaniga hadda waxaa leeyahay Belgium iska wadaa iyo Brazil iyo Argentina wax iska dhicin kara malaha. 34 kulan ay unbeaten yihiin, Yurub waxay ka noqdeen boqorey ka noqdeen. Saa darteed marka waxaa leeyahay favorite kugu cadcaday koobka adduunka sanadka dambe qaadi karaan waa Azzurri. Halkaas markay sheekada noo joogto, bal maanta aan tagna jaraa'idada Talyaaniga maxay leeyihiin ciwaanada. Haddii aan firino maanta sheeko qurux badanaa jirta. Jaraa'id kasta wuxuu adeegsanayaa ereyga ku habboon. Qaarkood waxaa laga yaabaa qoraal inaysan ka gaarin oo sheekada iska soo koobay, maadaama dabaaldeg ay weli bartan kaga jiraan. Si kastabay ahaato, La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen ciwaanka ay adeegsadeen "Troppo bello" dhaheen. "Troppo bello", it means waxaa waaye beautiful Italy. Talyaaniga quruxda badnaa waxay noqdeen dhaheen champions of Europe, waxay noqdeen boqorada Europe. Waxay ku dabaaldegeen Wembley, koobkii ay gacanta ku dhigeen. Ingiriiskii dabcan garoonkooda joogeen goolkulaada looga qaaday 3-2. Waxay leeyihin geesigii garoonka waxaa loo doortay, waxay leeyihin laacibka tartanka waxaa qaaday Gianluca Donnarumma. Sidoo kalena waxay leeyihin geesigii garoonka asiga ahay, inkastoo xalay star of the matchka loo doortay ninka lagu magacaabo dabcan daafaca lagu magacaabo Bonucci. Sidoo kale waxay leeyihin Mancini oo iska ilmeeyey iyo Vialli oo garab istaagay. Labadan waxay dhaheen waxay gaareen taariikh wada cajiib ah. Waa labadii saaxiibada ahay Sampdoria socdaalkada ciyaara kasoo bilaabeen, haddana ugu dambeyntii Talyaaniga guul qaaliya gaarsiiyeen. Markii aan firino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihin daawadayaasha madaxeena? "It's ours", annagaa iskala helan Yurub oo idil gacantan ku dhignay. Waxay dhaheen England oo garoonkooda joogaan ayaan rigorooyin kaga badinay. Waxay dhaheen ciyaartan waxaa lagu iloobi doona inay ka dhawaajiyeen geesinimadii uu sameeyey Gianluca Donnarumma iyo hogaaminta ay qaateen Chiellini iyo sidoo kale Bonucci. Waxay dhaheen 120 daqiiqo kulan soo idlaaday, ugu dambeyntii xanuunka wuxuu ku dambeeyay dhaheen Ingiriiska. Mancini waxay dhaheen waa boqorka, waxay dhaheen Talyaaniga guusha uu gaarsiiyey wax la iloobi doona ma aha. Sidoo kale waxay dhaheen dhammaan ciyaartooyda Talyaaniga way dabaaldegeen. "Football coming home" waa dhamaatay dhaheen. Waxay dhaheen "Football coming Rome" waaye, oo Rome imaan doonaa koobka iyo kubadda cagta. Sidoo kale jaraa'idkan waxay dhaheen Ingiriiska wax badan xanuun ku dhacday ka sheekeyn doonaa. Tuttosport markii aan fiirin ayaga waxay dhaheen "Italy are the champions of Europe", waa horyaalka Europe ayay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen Ingiriiskana banaanka la dhigay sida caadiga ahayd, habaarka rigorooyinka daba socda. Sidoo kale waxay dhaheen keliya waxaa jira hal wadan awood leh, halkaas wadan awoodda badanne waa annagoo Talyaaniga ka dhawaajiyeen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Mancini waa mucjisay dhaheen, qorshihii uu dejiyey wuu guuleystay, Talyaaniga wuxuu gaarsiiyey halkii ugu sarreysay. Saa darteed marka maanta jaraa'idada Talyaaniga kama gaaraan sheekooyin kale, waxay ku wada hayaan "Troppo bello, bellissima Italia", koobkiina gacantay ku dhigeen. Laakiin hal noqdo keliya naga iloobeeno oo haddii ay Wembley ku dabaaldegeen in shalay Wimbledonka laga qaaday, dabcan nooma sheegin, laakiin anaa idiin sheegaya tartankii tenniska Wimbledon igaarkay soo dirsadeen Talyaaniga ee Berrettini koobka waa laga qaaday, Novak Djokovic qaaday.
Weliba Berrettini wuxuu ahaa guul weyn oo asigaba gaar ninkii ugu horeeya Talyaani ah oo tartanka Wimbledon sida loo bilaabo Openka Grand Slam kamid ah ugu caansan tenniska 144 sano la ciyaara, Talyaaniga ugu horeeya final kasoo muuqdo ahaa singleka qaybta halhalka loo ciyaaro. Koobkii Berrettini waa laga qaaday. Novak Djokovic lama gaaro, waa world number one, asigaa koob ku guuleystay. Daawadayaasha badan waxayna u ahayd Novak Djokovic markii dabcan 20aad u qaaday Grand Slam, wuxuuna barbareeyay Roger Federer iyo Rafael Nadal oo hore u haystay min 20 jeer Grand Slamka. Hadda waxaa barbareeyay Roger Federer iyo Nadal, waxaa soo qabtay Novak Djokovic, wuxuuna haystaa still chance kale dabcan kaga tilaabi karo. Bal markaana fiirino gudaha Ingiriiska maanta maxaa ka jira sheekooyinka gossipka. Intaan meel dhigano, waxaan fiirin doonaa jaraa'idada iyo sidoo kale Southgate iyo wiilasha sida u amaaneen iyo sida dabcan u karbaasheen iyo waxyaabihii Yurada ay ka dhaheen. Markii aan fiirno jaraa'idada maanta Ingiriiska, intooda badan waxay ka sameeyeen heartbreak dhan, qalbi jabaa nagu dhacay dhan, saddexda libaax ayagoo gurigooda joogaan ayaa laga qaaday. Sidoo kale markii aan fiirno jaraa'idada, waxyaabaha kale headlineska ay sameynayaan waxaa ka qayb ay leeyihin: tani waxaa nagu dhacday wajixumadii ugu dambeysay iyo qalbijabkii rigoorooyinkana daba soco, sababto Ingiriiska rigooro kuma fiicna. 10 jeer tartamada caalamiga rigoorooyin ciyaareen, 7 jeer oo kamid waa laga qaaday. Sidoo kale waxay dhaheen so so cruel, aad iyo aad u xuntay dhaheen. Dabcan waa Express jaraa'idada maanta qof walba wuxuu adeegsanaya phrase ku habboon. Waxay dhaheen tani dhaawaca gaaray lama og waqtiga kasoo kaban doonaa saddexdii libaax. The Mirror markaan fiirin, waxay dhaheen "Oh no, not again", alla maya, mar kale nagu soo laabatay dhan. Waa Ingiriiskan waa dhibsadeen see tartan caalamiya 55 sano baadi goob waxay ugu jiraan koob inay qaadaan. Mar kale waxay leeyihin mar kale nagu soo laabtay xanuunkii nama dayn doonay ka dhawaajiyeen, annagoo garoonkeena joogna waa nagala qaaday. Haddii aan fiirino sidoo kale shabakad Star, waxay leeyihiin sida hadda muuqato poison penalties, waxay ka wadaan poison penalties, micnaha rigoora nagu noqota. Waxay dhaheen sun ayaa nagu tahay rigoorooyinka Ingiriiska. Waa sax, rigooro Ingiriiska lama tuso. Sun hadduu qofka liqo, chance ku badbaadi kara aaday u yartahay. That means marka Ingiriiska haddii rigoore tagto, chanceka ku badbaadi kara aaday u yartahay. Major tournaments Ingiriiska rigoore waa u dhinteen. 90kii semifinal waxaa ku reebeen Jarmalka, 96dii semifinal waxaa ku reebeen Jarmalka. Hadda haddaan soo qaadan classical example, waxaa looga qaada koob. Marka rigoorada sax waa sunay ku tahay Ingiriiska, sun qof la siina ma noolaan kara, taas marka ka dhigantay. Sidoo kale waxay dhaheen jaraa'idada kale markii aan fiirno Telegraph, waxay dhaheen "This is going to hurt", tan waxay noqon doontaa wax dhaawac weyn noo geysan doono oo aan naga hari doonin. Marka oo Ingiriis waa jabay, jaraa'idadana waa qiranaya. Sidoo kale tan waxay dhaheen, laakiin jaraa'idada qaarkoodna way ammaanayaan. Sida markii aan fiirnay Metro oo kalena, coverkooda waxay siiyeenbo Southgate oo dabcan qancinaya Bukayo Saka. Waxay dhaheen "Lions did us proud", libaaxyada waxay naga dhigeen kuwa faani karaan. Markii si loo fiiriyo waa xaqiiqo, sababta Ingiriis weligood final ma aysan tegin, waa waxay ku faani karaan. Waa markii laakiin grounded iska dhigo oo runta la wajaho ayaa taas la qaadan karaa. Laakiin haddii Ingiriiska faankiisii bootada lagu saleeyo, waxay ku tahay heartbreak, ku tahay qalbijab. Inkastoo Metro ay soo qulaaseen warka ay dhaheen Ingiriisa iska nahay, inaan final tagna sharaf ay noo tahay. Marka saddexda libaax waxay dhaheen waana karaameen marba hadday final gaarin. Intaasaan kaga gudbaynaa marka conference headlineska ay sameynayeen. Bal markaanaan fiirina sheekooyin gossipka caadiga aan iska tegaynaa, normalka aan kusoo laabano. Maxay dabcan sheekooyinka suuq qoran aan fiirinaa? Qodobka hore haddaan fiirino, Rafael Benitez oo dabcan Everton tababaro wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigay Kalidou Koulibaly oo 30 jiro daafaca kaga ciyaara kooxda Napoli, xilli la ogaada dabcan kooxda Napoli iska iibinayso Koulibaly iyo ciyaaraanka Isbaanishka qadka dhexe ka ciyaara Fabian Ruiz oo 25 jir, maadaama kooxdan u baahantay inay hoos u dhigto mushaaraadka faraha badan ee bixiso, sida haatan shabakadaha 90 Minute iyo Calcio Mercato ee daabaca. Inkastoo weli Napoli aysan jirin dalabyo rasmi oo soo gaaro ciyaartooydan ku aadan. Dhinaca kale shabakada AS waxay daabacaysaa ninkii Messi ah Barcelona sii jooga. 34 jirkana haatan waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda kooxda Barcelona xilli caraarka dambe La Liga Spain u matali doonaan, maadaama Leo uu qaado Copa America faraxsan yahay, xoogaa yar madax degsanaa kadib contract cusub oo saxiixi doonaa maalmaha nagu soo foolle. Barcelona farsamo ahaan waxay dhamaynaysaa sidii culayska meesha kaga saarlay 200 milyan oo euro mushaarkooda inay dhimaan. Dhinaca kale kooxda Manchester City weeraryahankooda Gabriel Jesus oo 24 jir, Juventus waxay ka go'an tahay gacanta inay kusoo dhigaan, xilli dabcan uu dalbaday macalinka lagu magacaabo Max Allegri in loo soo gacan geliy Gabriel Jesus iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Moise Kean oo 21 jir hore Juventus ugu ciyaari jiray, laakiin hadda amaah kula jooga Paris Saint-Germain, milkiidiiska leedahay kooxda Everton, sida Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay dib u bilaabay wadaxaajoodka kula jirta kooxda Wolves oo ku aadan soo qaadashada Ruben Neves oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugiis, kadib markii toddobaadyo kahor Arsenal ciyaaryahankan damcday. Wadaxaajoodka way joojiyeen, laakiin hadda wadahadalla dib ay u bilaabeen, xilli Wolves ciyaaryahankan ay ku doonayaan 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada Record ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo birtay loolanka loogu jiro Renato Sanches, 23 jir ah oo sidoo kale qadka dhexe kaga ciyaara Lille iyo sidoo kale xul kubadda cagta Portugal. Ciyaaryahankan sidoo kale waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Spurs, sida haatan Liten Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kusoo biirtay kooxaha doonayaan ciyaaryahanka Danishka 20 jirka Yurada wacdaraha ka dhigay Mikkel Damsgaard oo ka tirsan kooxda Sampdoria, sida haatan shabakad Tuttosport ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Giorgio Chiellini oo.
36 jir kooxda Juventus hal sano contract ay siinayaan kadib markii Euro wacdaro uu ka dhigay. Ciyaaryahankan wuxuu Juve usii ciyaari doona ilaa June 2022, markaas 37 jir uu noqon doono, sida haatan journalista caanka ee Fabrizio Romano uu soo daabacay. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, haatan ii muuqdo. Sidoo kale tan muhiim ah, tababaraha kooxda FC Bayern Munchen Julian Nagelsmann ayaa sheegay baadigoob inuu ugu jira gacanta inuu kusoo dhigo ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, wuxuuna ka dalbaday maamulka Juventus, la'aan iraada raalli ahada, wuxuu ka dalbaday maamulka FC Bayern Munchen in loo keeno, laakiin Juventus isla markiiba ka jawaab, waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Federico Chiesa waa lama taabtaan, sida haatan shabakada Kicker iyo Tuttosport ee daabacay. Dhinaca kale, ninkii Andrea Belotti oo Talyaaniga xalay goolkulaad ka khasaaray laakiin xulkiisa koobka qaadeen, Torino ka tirsan, wuxuu dhahay maalmaha nagu soo folle ayaan go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkayga ciyaareed, maadaama 27 jirkan qandaraas kula jira kooxda Torino kaliya 12 bilood ka harsan tahay, baadi goobna ugu jirta kooxda Roma iyo sidoo kale AC Milan, Arsenal, sida haatan Sky Sport Italia ee daabacaya. Bal markaana tagna dhankaasi gudaha Spain, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabaceen, xilli dabcan maanta jaraa'idada Isbaanishka ayagaba ka hadlayeen dabaaldegii Talyaaniga ay sameeyeen, guusha ay gaareen iyo arrimo kale. Shalay dabcan waxay dhahaan yaa loo dooran doonaa boqortooyada Yurub ama boqorada Yurub baa noqon doona. Marka boqorka Yurub ama boqorada Yurub waxaa noqon Talyaaniga. Aan filina marka jaraa'idka caanka ee Marca markii aan filino, waxay dhaheen coverkooda waxay siiyeen dabaaldega Talyaaniga. Sidoo kale tan waxay dhaheen ama ay dhaheen Wembley waxaa qabsadeen Italy, waxay dhaheen Italy soo laabteen, Ingiriiska garoonkooda joogay garaaceen, rigoor rigoor ay kaga qaadeen Euro 2020. Waa markii labaad Talyaaniga koobkan gacanta ku dhigaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen Talyaaniga waxay isdaba dhigeen Spain iyo sidoo kale Ingiriiska, haddana waxay noqdeen kuwa ugu awooda badan qaaradda Yurub ama boqorada Yurub. Sidoo kale tan waxay dhaheen Gianluca Donnarumma waxaa loo doortay laacibka tartanka. Sidoo kale waxay dhaheen CR7 wuxuu ku guuleystay gool dhalinta, waa Ronaldo, maadaama shan gool dhashay Yurada, inkastoo Patrick Schick isku mid ahayn, haddana dhinaca caawinta le Ronaldo hal caawin uu sameeyay, sidaas ku qaatay gool dhalinta. Waxay kaloo dhaheen wiilka lagu magacaabo Pedri waxaa loo doortay laacibka tartanka ugu wanaagsan kuwa dhalinyarada ah. Biladan waxaa ugu dambeeyay qaatay Renato Sanches oo Yuradii 2016 wacdara ka dhigay. Marka waxay leeyihiin Spain tartankan semifinalna way gaareen. Sidoo kaleetana Pedrina wuxuu ka qaatay abaalmarin weyn maadaama loo doortay laacibka dhalinyarada kan ugu wanaagsan. Shabakada AS markii aan firin, ayagana waxay dhaheen "Bravissima Italy", waxay dhaheen "Brava Italy" koobka maadaama ay qaadeen. Waxay dhaheen rigoreyna waxay kaga qaadeen Ingiriiska, 3-2 ay ku qaadeen. Sidoo kaleetana waxay dhaheen garoonka Wembley waxaa qabsadeen Talyaaniga. Waxaa la dhihi karaa hadda Wembley Talyaaniga iskale, maadaama saddexda kulan ugu dambeysay ku ciyaareen ee ku guuleysteen. Sidoo kale waxay dhaheen Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Bukayo Saka waxay ka farxiyeen Talyaaniga, maadaama saddexdan ciyaartooyba goolkulaadka ay khasaariyeen. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firino, coverka weyn waxay siiyeen ninkii odaga siiyeen Messi, maadaama weli dabaaldega Messi uu socdo. Sidoo kale cover yarna waxay siiyeen Talyaaniga. Mundo Deportivo aad ay u qadiyad badan yihiin, maadaama dabcan dhankaasi Catalan ka soo baxaan. Waxay dhaheen "Messi euphoria", waxaa socota dhaheen saameyntii, hadalhayntii iyo wacdarihii Messi. Waxay dhaheen Messi ugu dambeyntii koob uu gacanta ku dhigay, dabaaldega ciyaaryahanka ma dhammaan doono, xanuunkii sanado badan hayna wuu ka haray. Sidoo kalena waxay dhaheen Messi maalmaha nagu soo foole ayuu qaran dabcan qalin ku duugi doonaa contract cusub oo kooxda Barcelona u saxiixayo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Neymar. Neymar ayaa dabcan dhaheen, raallahadan ku celiyo, waxay kaloo qodob ka soo qaateen Neymar oo dhaheen Messi saaxiibkiis hadda habaarka isagu ku haray, maadaama xulkiisa Brazil haatan tartamo kala duwan oo kala qayb qaadanaya laga qaadayo. Marka waxay leeyihiin Neymar xanuun ku haray oo nasiib xumada heesaa dhanka qaranka, laakiin Messi wuu ka baxay. Kadib waxay soo qaateen inay ka hadleen Talyaaniga oo dabaaldegeen, waxay noqdeen boqorada Yurub, waxay gacanta ku dhigeen koobka Euro markii labaad taariikh ahaan ay qaadeen. Sidoo kalena waxay dhaheen Gianluca Donnarumma in loo doorto laacibka tartanku uu u qalmay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Pedri oo ay dhaheen kan mustaqbalkiisa wuu ifayaa, maadaama 18 jirkan loo doortay laacibka ugu fiican Euro 2020 kuwa dhalinyarada ah ee da-dooda ka hooseysa dabcan 23-ka sano, ama ciyaaryahanka ugu fiican tartanka dhalinyarada loo doortay. Marka waxay leeyihiin Pedri bright future uu leeyahay, Gianluca Donnarumma u qalmay in loo doorto laacibka ugu wanaagsan tartanka. Talyaanigana waxay leeyihiin koobkii loo dabcan loo dagaalamay ugu dambeynta ayaa gacanta ku dhigan. Qorshaha wuxuu xagaaga hor in la ciyaaro, laakiin wuu baaqay saameyntii koronaha awgeed. Saa darteed waxay leeyihiin marka Mancini iyo xulafadiisa ay koobka qaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale tan hambalya mar kale waxaan xul kubadda cagta Talyaaniga oo noqdeen geesiyaashii boqorada Yurub, maadaama mar labaad ku guuleysteen taariikh ahaan tartanka Euro 2020 oo ay qaadeen, iyo sidoo kale waxaa ka wareys 1968 oo koobkan qaadeen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.